Akhyaarta hawada nagala socotaay, waxaan ku sugnahay magaaladii Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa aan jeclaystay inaan idinkala socodsiiyo arrimaheeda wax macquula oo dadka la wadaagi karo. Run ahaantii horta maanta magaalada Berbera oo sabtiya waxaa ka da'aya roobab. Waxaa jawigeedu aad buu u sarreeyaa, badda iyo berriguba way qurux badan yihiin. Hareeraha roob baa ka da'aya, magaalada gudaheeda waa cadcadeeyey, ilaa roob baa ku shooxaya. Magaalada waa wada maray, gaadhi baan kaxaystay, xaafadaha ay ka kooban tahay oo dhan waa maray, laamiyadeeda waa wada raacay, ilaa iyo hudhaalka Maansoor waa ku sidmay. Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa kaftana aan halkan ka idhaaho haddii aan qiimeeyo oo aan egeegay. Waxa aan beri aan dhegaystay barnaamijkii taariikhda Soomaaliya oo ay BBC du la yeelanayso mas-uuliyiintii sarsare xisbigii hanti wadaaggii kacaankii Soomaaliyeed ee burburay. Markaa maalin maalmaha ka mid waxaan xasuustaa waxaa la waraystay oo waraysigu ku soo beegmay Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle. Markaa waxaa la weydiiyey waayihiisii nololeed uu soo qabtay muddo. Imika taariikhdeedu iga qaldan tahay baa lay magacaabay buu yidhi. Ay aniga iga qaldan tahay, waxaa lay magacaabay maayarka magaalada iyo dee barasaabkaba labadaba. Markaas taariikhdu xilligaasay ahayd. Waxyaala fara badan baan qabtay, xaruntaan dhisay, kan iyo kanaan qabtay. Markaa wariye wareysaniyo wuxuu yidhi, maxaa caddayn u ah taa inaad wax aad qabatay oo aad hawlaha qabatay? Wuxuu yidhi, anigoo maayar ah ayaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, wuxuu soo booqday magaalada, wuu soo maray, waxqabadkaygii buu eegay, wuu soo maray, waa dhul badan buu xadhigga ka soo jaray, wuu soo noqday. Wuxuu yimi xaruntii baanu nimi madaxtooyada iyo tii dowladda hoose ta ahayd garan maayo hadda. Wuxuu yidhi wuxuu qabtay xafladdii. Marka wuxuu yidhi, waryaa Cusmaan Maxamed Jeelle, wallaahi Xamar waa caddaatay, adna waad caddaatay. Hadda waxaan xasuustay magaalada haddaan eegay, horta magaaladu runtii waa caddaatay, Cabdishakuur Cididna waa caddaaday, xoogayuhuna waa casaaday, xildhibaanadiina way guduudmeen, guduud bay noqdeen, guduud. Waxqabadka halkaas ayuu idinka muuqan karaa. Cid kastaba anigu hadalka sidaan u idhi waa sidaa. Waxaan ka codsanayaa inaan si qalada loo turjubin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.